Siyaasi Baashe Cali Jaamac oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasiba. Siyaasi Baashe Cali Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee uu isku casilay ay tahay inuu u madax bannaanaado taageero uu la garab istaagayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Anaa idin yeedhay maanta, waxaan idinku yeedhay inaan sheego waxaan ka tirsanaa muddo, marka inaan ka baxo golihiisa dhexe iyo hoggaankiisa ayaa idinku yeedhay inaan idiin sheego. Ujeeddadaan uga baxayna wax kale maaha, inaan u madax bannaanaado ciddaan rabo inaan taageero tartamadan baarlamanka iyo golayaasha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo waxyaabaha. Marka intaa un baan idinku yeedhay, meel layskamaanu sheegin. Waxaan rabaa inaan u madax bannaanaado cidda aan dhisayo, waayo xisbigu cid buu dhisayaa. Haddaan cidda aanan dhisin, waxaan ku khasbanahay inaan ciddaa dhiso. Marka si aan xorriyaddeeda u helo, si aan ciddaan rabo u dhiso ayaan uga baxay, laakiin wax dhibaatoona dhex marta xisbiga ma jirto. Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin Maxamuud Xiir oo ka sharxan dhinaca xisbiga Kulmiye, laakiin anugu shakhsiyan kama tirsana Kulmiye. Bulshada gobolka Sool waxaan u dirayaa inay taageeraan oo dhisaan Yaasiin Maxamuud Xiir oo runtii muhiim u ah gobolka, nabaddiisa, iskuwadka dadka iyo waxtarkaba. Inay dhisaan odayga Yaasiin oo nin aad iyo aad waddanka ugu soo shaqeeyay ah baan ugu baaqayaa dadka reer Sool iyo dadka aniga i taageersan iyo asxaabteydaba. Weliba arrintaas lafteedu waxay igaga timi xagga dadka yaa oo ay igu barashar gareeyeen inaan isaga dhiso.